Waaya, ninkii gaar buu noola baxay. Aniga ninkii wuu joogaa hadda Taraabali uu ninkii weli joogaa oo maalinkaa aniga isaga uu noo wada yeedhay. Maxaa jiroo waan isbaranay ilaa markaasaan jeelka isugu nimide. Waxaanu wada joognay jeelka adigu dhowr saac meelaha. Jeelka lacag baa lagaga baxaa $700. Marka adigu raggaa meesha kusoo dhacay labadeeda nin buu kala baxay. Dee mooj isagoo baa malaa lacag iyo waxbaa nooga dhex muuqatay baan istiri. Meel buu nala tegey, wuu noo warramay, wuxuu nagu yidhi, "Niyow, arrin baa jirta." Arrintu maxay ahayd? Niyow, nin dhalinyaraa baan ahay, reer Hargeysaan ahay, kan baan ahay, nin ciidagalaa baan ahay. Niyow, hooyo melihi, aabbe melihi, walaal melihi, ehel melihi. Waxaan rabaa $700 ila bixisaan. Masaas ahaa dee inaadaro ragga kaa nala socday lacagta bar baanu ka qaadaynaa, annaguna wixii awoodnaan kaa bixinaynaa. Mase waayahay, waan isla afgaranay oo dee annagoo qiiroonayno ooyeynaan ka tagnay ninkii. Waxaa dhacday taleefon jeelka taleefon baa soo galay gabadh Saare la yidhahda, cid walba garanaysaa, oo Etoobiyana baa dad ka sii daysa. Oo taleefonku intaanaan jeelka iman isbuuc ka hor buu jeelka ka baxay oo berri oo kale ama saa dambe oo kale uu noo soo gelayaaba. Intuusan noo soo gelin taleefonkii ayaa waxaan iswareysanay inaan saddexda nin ee meesha ku jiray, midna Cumar Maxamuud buu ahaa, midna Habar Awal buu ahaa. Kii Habar Awal oo ay dee isyaqaaneen oo ku wada jireen jeelka oo dee niman isbadiyo ahaayeen baa yidhi, "Ninkaasi muxuu idiin sheegay habeenkiiyo meel ninka idiin sheegayo?" Saa ku dee ninkan hooyo iyo aabbo toonna male, waa sidaa. Ma isaga saa idinku yidhi? Haa, wuu leeyahay, waa beentii. Saan ku maxaad ku cadaynaysaa inuu leeyahay? Suur Saara markay taleefonka inoo soo geliso anaa ku dhegeysiinaya codadka reerkooda. Marka taleefonka fayl baa loo galaa, qof walba 5 daqiiqa la siiyaa. Aniga ninkii baa isku xejisanay, codkii buu dhegeysiyey, wuxuu i dhegeysiiyey walaalkii oo Qadar jooga oo ciidamada Qadar ka mid ah, wuxuu i dhegeysiiyey hooyadii Hargeysa joogta, wuxuu i dhegeysiiyey aabihii Hargeysa jooga, wuxuu i dhegeysiiyey walaaladii isaa ka yaryar oo gabdhaa. Wuxuu ii sheegay oo kale ninkan inuu nin noocan yahay, carruurtiisana Taraabili joogto. Jeelkii adigu arrintii waa fashilantay. Dee wixii waa maxaad waxa ka waday? Waan ku dhaar dee duruufta ay geysay buuri. Aduu jeelkii waxaa ninka ka sii daayay nin isaga ma caddayn karo ma ilmaadeer bay yihiin, ma walaalo yihiin, ninay wax isku yihiin oo Taraabili jooga jeel ka sii daayay. Anigii isaga isku habeen baan la sii daayay jeelka. Marka la sii daayay, sida xeryaha magafaha yaa banaanka safar lagu sugaa in dadka lacagta bixinayaan. Gabadhan markuu la soo hadli jiray, habeen walba wuu la soo hadli jiray oo uu soo cuuci jiray. Wuxuu igu odhan jiray, "Gabadhani maxaan ku dhahayay, laba carruur iyo waxbay haysaa, waa kan oo nin goormaad guursatay oo kaasoo anaa gabadhan qabaa." Aye, Taraabali baa ninkii isla tagnay. Warmaada dee ninkii alcas waxaan sii wada marnay meel la dhaho Suwaaro. Suwaaraan wada tagnay. Suwaaro taxi baa layskaga soo qaadaa, lacagtii taxiga $150 baa layskaga soo qaadaa. Anaa ka bixiyay 150-kii doolar. Waxaan soo wada tagnay, waxaan wada nimid Taraabali. Ninkii Taraabali baan isugu nimid. Dee ninkaas lahaa dee gabadha meesha horta reerkiisa u joogo. Ninka horta berigaas anigu arrimihiisa barta. Haddana waxaan hayaa oo cadeymahoodii aan hayaa gabdho loo hanjabay oo Taraabali jooga oo cid walba leh oo hantidoodii la haysto oo ninka Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciil uu haysto ayaa looga raadiyey ilmaadari haddii dad islaama leeyahay. Waan ka baxa.
Okay, Tayga, waxaan ku weydiinayaa.
Su-aal baan weydiinaya Khaalid oo kada sii wareysatid gabadhan, maadaama aad taqaanid Taygow, auna kuu sheegay gabadh iyo ilmaha in gabadhan iyo ilmahan inay xaga u joogaan, markuu xabsiga ka soo baxay ma suuqa banaanku ka maray mise gabadha iyo reerkii uu kusoo degay?
Anaa kaaga jawaabaya in adeer.
Haye.
Gabadhan anaa aqaana in adeer. Beri hore waxaa jirta Liibiya inta laga yaacay Tunuusiya loo yaacay. War gabadhan inuu imika u yimaado daayo berigaa xitaa niyow guriga ku jirtay buu ku dulkareeyey niyow in wax hadda tara daaye. Markii dambe uu yimidna suuqiisuu joogay, meelihiisaasuu wareegi jiray, meelay joogtay weligii suu berigii hore Tunisia uu aaday uga tegay iyadii ilmaheeda toon lama soo boqdo, waxna ma taro, mana yaqaano.
Khaalid, Khaalid, ku soco.
Niyahow.
Khaalid.
Qolka waa iga istaagayaaye. Saddexdiina kun waxaan ka codsanayaa horta xogahan intay iska soo daba dhacayaan, bilaahi calaykum commentiga joojiya, commentiga badan qolka jam buu ka dhigaaye. Hal mar shaashada garaaca please, waana ka codsanayaa. Haddaad xaqiiqada rabtaan inay soo baxdo, waxaan rabaa habda qof baa noo imaanaya xogtana siinaya. Please commentiga badan joojiya, shaashadda hal mar garaaca.
10 jeeraan qolka kor u tuuray, hal mar shaashadda ii garaaca nimayo. Okay, tayga may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Kaabaleyl ninkan xabsiga ma ka noqda?
Ninkani?
Haa.
Nin horta xabsigu dee meel maaha meelihii kaabaha laga noqon jiray. Niman baa haysta caraba, meesha kaabaha laga noqdaa waa xeryaha.
Xeryaha kaaba ma ka soo noqda? Xeryahan ka wadaa, sorry.
Kuwii kula jiray baa ii sheegay inuu kaaba ka soo noqdo oo yaqaani oo cid walba way taqaanaa.
Okay, idinka waa meeshaa isku barateen, waa xabsiga.
Annagu xabsigaan isugu soo dhacnay, isku barnay, bartaasaan iska soo raacnay, suwaaraha wada nimi, suwaaraha ka soo baxnay, taraabali baan wada nimi, taraabali baan xaafad wada deganay, xaafad.
Oo kugu wallaahi oo kugu bilaahi oo kugu tolaahaya.
Oo igu walaahayo, oo igu bilaahayo, oo igu talaahayo, oo aan in badan xaafad wada deganay, xaafad Gurji la yidhahda aan wada deganin.
Ma jirtaa intaad Tripoli wada joogteen habeen inuu dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira askar u soo kaxeeyey oo halkaas dhalinyaradii Soomaalida lagu xabadeeyey oo wiil xabada lug kaga dhaceen oo wiilkii markii dambe lugta la jaray, asagoo ku doodaya xaaskayga laga afduuba?
Niyow de horta ninkan waxyaaba badan buu sameeyey. Anigu ma odhan kara arrintaasi way jirtaa, laakiin de ummaddu kolley Tarabali waa meel layswada yaqaano, in hebel iyo in hebel laysku yaqaano, qof qof dhibaateeyo la garanayo.
Goormaa ka soo baxda horta Tripoli adiga?
Anigu niyow hadda waxaan ka soo maqanahay muddo 3 bilood meelahaas.
Okay.
Laakiin waxaan idiin ogahay oo caddeymahooda idiin haya, hadda gabadh waxaa jirta ayaan dhaweyd lacagteedii cunay oo umula iyana ilmo yar haysato oo isaaqa oo la qarinayo oo nimanka isaga wata iyo tiimka meesha la jooga aba ay qarinayaan.
Magaceed magaceed gabadha? Gabadha magaceed?
Gabadha?
Haa.
Gabadha niyo magaceeda Nimaca la lahaa baa lagu yidhi. Dee dhalinyara ay keentay, anigu arrimihiisa beryahanba waan ka laalaaday ninka. Waxyaabihii cadaymihii aan soo wada qaaday oo dhanna waan hayaa, ma garat? Marka gabadh baa jirta iyadana la dhacay oo lacagteedii la haysto, oo markii arrintan anigu aan ka hadlayna lagu yidhi: "Maxaa kaa galay inanka yar arrintiisa? Annaga ilmaadarada waxana way dhaceen," oo micnaha si kale arrintii looga duudsiyey, laakiin joogto iyana lacagteedii la haysto oo cid waliba garanayso reer Tripoli.
Okay.
Tayga su'aal baan ku weydiinaya, ma maqashaa?
Adeer.
Niyo horta anigu ma caawa mise caawa ka hor? Caawa anigu inanta oontira qisada ay ka sheekeysay ee wiilkaas uu weydiiyey ee wiilkaas uu mariyey ayaa
Shaashadda garaaca hal mar, anasoo hal mar aan kaa dhex galay inaad qolkii dhan baa jaam iga noqday. Commentiga anaa xiray. Hal mar shaashadda garaaca, 5 daqiiqo shaashadda garaaca ilaa 45 ilmaad real, hal mar shaashadda garaaca.
Ha, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa samaysan hal mar shaashada qaraaca. Niyo anigu caawa ka hor mise caawa inanta oontira qisadeeda markaan dhegaystay kadib, ninkaa dhalinyarada iyo nimanka wax la wadwado dhanba iyo isagaba, yacni waan ka aaminka baxay oontiro darteed dhibka ay soo martay. Laakiin ka hor boqolaal nambar baa ila soo xiriiray, boqolaal fariimood baa iisoo dhacay. Nambarkayga maadaama uu iska public yahay, dad badan baa ila soo xiriiray. Anugu marka hore waxaan u malaynayay dad kala group ah oo raba wiilka inay fuusto ku riixaan oo maxaan ku rahday cimaamad ka jeexjeexaan ayaan u malaynayay. Laakiin kabacdi, like maalinba maalin ka dambeysa xog baa imaanaysay, maalinba maalin ka dambeysa dad baa soo baxayay. Marka su'aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, wiilkan marka arrintiisa aad rabteen inaad ka hadashaan, waxyaabuhuu soo sameeyey iyo waxyaabahan hadda xoogan soo baxay maxaa uga hadli weydeen? Waayo waxaa keenteen keliya wiil kale oo isaga indhala oo Jimcaale la yidhaahdo, adna beejkaaga ku jira. Marka markii hore sheekadu waxay taagnayd shalay ka hor, maanta xiis intaan qolka la soo furin, waxay ahayd wiilkan yaa la caawinin, waayo wiil kale oo indhala baa jiro la marxalada, labada wiil ha la wada caawiyo ama kan keligii aan la caawinin. Laakiin maanta intii qolka xiis la soo furay iyo inta hadda qolka Khaalid la soo furay, wiilkan dhibaatooyin badan uu soo geystay iyo backgroundkiisa waa banaanka yimi. Marka markii hore maxaa u sheegi weydeen wiilkan waxaanoo dhib oo hadda soo baxay? Maxaa mar hore u sheegi weydeen inta wiilka kale aad ku soo lifaaqayseen, aa lahaydeen wiilkan baa dhibaataysana, wiilkan halala caawiyo, loogada mar ha soo wada fadhiistaan iyo cimaamadka isku mar ha loo soo dejiyey iyo waxaasay ka hadlayeen dadku shalay iyo daraad, marka maanta laga reebo?
Waayahay, waan kaaga jawaabayaa su-aasha, weliba si faahfaahsan baan kaaga jawaabayaa. Niyow, horta wiilkan Maajid ugu qoran tahay, anigu tayga ahaan horta dee meeshii ma jooga, laakiin nin dee dadka WhatsAppka ay isugu jiraan iyo dadka ay asxaabta yihiin 80% maanta Taraabuli joogaan bay yihiin baan ahay. Ninka caawa waxa ka dhaca tana caawa magaaladan aan deganahay dee taasaan uga horroonahay, waxa ka dhacana og baan ahay, ma garanaysaa? Ninkan walaal Maajid arrintiisa iyo ninka kale arrintiisa waxaa laisu soo bardhigay. Niyow, waa daawatay mar malaya ninka Jimcaale la dhaho arrintiisa. Saddex nin bay ahaayeen kuna indhabeeleen. Arrintana saddex nin haddaad maqasheen Taraabali baa niman ku dhinteen kuna indhabeeleen, aad xogta haysaan. War waxaa indhabeelay waxa horta musiibada ku dhacday waa laba wiil oo yar oo Dhulbahantaha oo dhintay iyo kaas oo nool oo indhabeelay. Cid walbana waad weydiin kartaa. Wiilkii Jimcaale markuu indhabeelay ee arrintii ku dhacday, nin qadari ku dhacday buu noqday, nin maqaadiri ku timid buu noqday, nin laxaadkiisa waaya buu noqday.
Sababta maxay tahay? Maxaa in hal mar labana dhimato midna indho beel maxaa kala fay?
Anaa kaga jawaabaya waxa dhibaatada meesha waxa ku dhacday. Sugtan ma dhameeyaa?
Ha, sii daa.
Nin laxaadkiisii waaye buu noqday. Qof waxaadan filani markay kugu dhacaan dee inaad waad niyad jabaysaa. Ninkii qolbii isku xidhay kuwan Maajid, ninkan hadda loogadiisa halkan saaran tahay, iyo niman la socday oo ka agdhowaa nimankan yaa xadhiggii qabtay. Ninkii bay arkeen in micnaha oo dee niyad jabay oo uusan ummadii Soomaalida waxaan usoo bandhigin. Tiim baa isu soo abaabulay. Waa Maajid, waa Hargeysa kay ugu qoran tahay, waa Maano, waa Gana kay ugu qoran tahay, waa ka madaxweynaha Liibiya la dhaho isna hadda koonfur soo riixay, waa tiim Xadaari ka la dhaho, waa maxaan ku dhahaayey. Warniyow, sideed nin, sagaal nin oo anigu aan hebel iyo hebel u garanayo, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo isku jifaa oo isku reera, guriga wada karaysteen. Maajid baa arrintii loo dhiibay. Waxaa la yidhi, "Maajid, adaa indhala arrintii saasa." Ninkan wiilkii yaraa indhaha la'aana waxaa ogaa aniga iyo dhif dhif kale oo ku ogaaday, ka soo raacay oo kuna ogaaday labada wiile kala dhintay. Dee anagu isku cid baan ahayn, nimankii nimankaa hawshooda ku jira baan ahayn. Kii indhaha beelay naar waa la qariyey, guri baa la geliyey, guri baa isku xidhay. Gurigii maalinkuu indhaha beelay uu joogay buu joogaa haddana uuna ku xidhan yahay. Arrinta wiilka indhaha la'aana ragga soo saaray ka mid baan ahay. Waad daawatoon malanaya ka yaree dee la jooga aniisow ee video ka sameeyey waa ree Buuhoodle, Guuleed baa la dhahaa, waa ree Caligeli. Annagu markaan arrintan ku dhaqaaqnay, dee adeer, ninkana reer buu yahay, waana laga awood badiyey. Annaguna waxaan usoo fuulay niman ay ninka isku reerayihiin, saasaan wiilkan meesha ku keenna. Loogadana dee annagu maanu soo sameyn, niman baa usoo sameeyey, niman baana yiri ninka lasoo gara fadhiisiiyo. Aniguna raalliba kama ahay ninka lasoo gara fadhiisiiyo, waayo nin kale Maajid in adeer macaane indhaha layskama tuuro, waxba ma qabo. Ninka indhaha beelay waa ninkan, ninka nafoosaysa waa lagu dawarsanayay.
Jimcaale waa qoloma isagu?
Jimcaale waa nin Habar Jecla.
Labaduba waa Isaaq.
Labaduba waa Isaaq, laakiin Isaaqiibaa wuxuu helay, kana waa nin ciidagalaayo, wuxuu helay 10 nin oo Habar Yooniso ilmaadaradiiya baa guri la kireystay oo damca inay ku dawarsadaan. Dee doon la soo wado arrintu saas yahayd inaad macaane. Kanna inaad cidi uma hadal, lagamana warhayn, intii ogeydna dee inaad waa ka aamustay. Markaad dhahdaan maxaad loogada haddaad ilmaadartihiin oo rag Isaaqa wada tihiin aad loogada isku habeen ugu soo wada sameyn, isku habeen soo wada fadhiisameyn, waxaa lagugu jawaabayaa nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso baa lagugu jawaabayaa inaad ma garat. Dee taasina wax soconaya maaha. Ummad Soomaaliyeed ba wax laga doonayaa. Xalayba waxay la yimaadeen labada wiil ha lasoo wada fadhiisiiyo. Waxaan ku ilmaaday reyaalo nimankii nin loogada Maajid watow, maxaad arrintaa aad maanta garateen ee Maajid aad ninka ula fadhiisanaysaan ee Maajid aad kaadhka wiilka Nimcaan kaadhka loogu xoqonayo aad habeenkaa u gara weydeen? Su-aashaa markaa weydiiyo qolka waa layga tuuray in adeer macaan. Marka anigiisa waa sidaa adeer.
Okay, su-aasha Khaalid ku soco marka wiilasha qaabka u indhabeeleen.
Sug sug sug. Intuu su-aashaas intaadan qaadan su-aashaas may in adeer su-aashaas waaba ka noqdayba su-aashaas.
Wiilashu qaabkay u dhabeelaan baa idinka jawaabaya in adeer baa. Sax.
Haddaaytana dhowr jeer waa lagu soo qorqoray kommentiyada. Marka ma rabno intii dhimatayna Allah u naxariisto.
May su-aashaas way dhacday, waxaas way dhaceen bo dee maqaadiir bay dhaceen.
Intii ha may waa sabab iyo qadar in adeer fiiri wax walba waa arkaa.
Maqaadiirtuna maxay ku dhacday lama dhaho.
Dee Ilaahay wuxuu qorana waa dhacayaan. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo labada wiil, Jimcaale iyo walaal Maajid. Walaal Maajid markii adigu aad ka soo baxaysay ma indho la'aa? Haddii meesha connection aad ku leedahayna indhaha ma beelo walaal Maajid horta?
Khaalid, haddaan kaga jawaabo, niyow Trabli is wada garanaysaa oo la is wada xog hayaa. Anigu Maajid
Beenna ha ka sheegin walaal Soomaaliyeed, dhib kasta uu geystay xataa runta ka sheegin adeer.
anigu horta anigu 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 horta anigu horta dee labada nin
Ilaahay baa ku dilaya. Maanta waddan nimcalaa joogtaa caafimaad leh, Runta ka sheeg inaadeer, Ilaah baan kugu dhaariyay.
Aniga dee Khaalidow, labada nin horta way ii siman yihiin inaadeer, ma garata? Waa laba nin oo Isaaqa, laakiin dee waxa wax laga doonayaa micnaha wax loo soo bandhigay baan ummadaasan ka mid ahay Soomaaliyeed. Nin xogagaalana waan ahaa, nin wax badan ogna waan ahay, ma garanaysaa? Warniyo run baan idiin sheegaya, anigu waan idinku celinaya. Ninka indhaha beelay waa ninka yare Nimcaan la yidhaahdo. Isbitaalkuu tegey, aniga waa laygeeyey. Anigaan kula hadlayaa, Mustafa Khaliifa la dhaha, aniga waa laygeeyey, ma garata? Raggii geeyey way joogaan, rifootooyinkiisii wataa, isbitaalka magaciisii wataa, xilliguu kasoo baxay wataa, xilliguu indhabeelay wataa, khashaafadihiibuu wataa. Ninkan dee nin indhabeelay 14 sawir buu wataa oo khashaafadoo laga qaaday, dee inaad aragtay mana malanaya, cadeymihiisii buu wataa. Anigu markaa arrintan ninka ku haystay waxaan ku doodayey, anoon Jimcaale la hadal oo Siise la hadal, waxaan ku doodayey war ninkani cadeymo wataa, waayo xogaal baan ahaa dee adeer. Ciddii habeenkii uu indhaha beelay subaxiisi dhakhtarkii la geeyey baan ogaa, ma garanaysaa? Qof dhakhtar la geeya caawa, haddii dhakhtar la geeyo malaria laga soo baaro inaad ama goosi xanuuno, dee inaad dawadii laysoo siiyey magaceeda waxa igu dhacay, baadhitaankan mare dhiiggii laga qaaday baan inaad cadeymahoodii baan soo qaadanay, ribootooyinkii, ilaa dhakhtarku sariibad maaha in arrinta lagala laga soo baxaye. Marka ninkan Maajid ma wadan, waxna ma wadan, dhakhtarna ma tegin, waxna kuma dhicin, arrintiisana waxba kama jiraan inaad maca. Ninka indhaha beelay waa ninka yara Jimcaale la yidhaahdo. Ciddii maqaadiirtana kula dhacday reerahoodii baa la hayaa. Habeenkii maqaadiirtu dhacday wiilashii la socday reerahoodii baa la hayaa ay ka dhinteen, Ilaahay u naxariistee. Maqaadiirta habeenkaa dhacdayna dee micnaha haddii la odhan lahaa xitaa iskumar bay indhabeeleen oo waa kan dee isagaa ka hadlay oo hooyadii baa ka hadashay oo afkiisaa laga hayaa. Aniga iyo laba wiiloo kalaa arrintan inagu dhacay, labadina way dhinteen, anna waan ka noolahay, waan indhabeelay, ma garata? Oo xitaa waxaan hayaa gabadh sub habeenkii maqaadiirtani ku dhacaysay gurigii ay maqaadiirtani ka dhacayseen fadhiday oo dadkaba u soo wacday ummadda, oo kuwan dhakhtarka loola cararay raggi la cararay keentay, oo kan ciddii guriga ka kaxaysay. Liibiya dee waxaa ka jirta, Khaalidow, caawa haddaan anoo 10 ilmaadaraday la fadhiya haddii wax igu dhacaan ama aan dhintaba, tobankaasiba way kala yaacayaan. Waayo Trabali haddii qofkaasi isagoo dhintay guriga lagugu yimaado, jadiidiyo jeel la dhaha lagugu tuuraya aan lagaa soo deynayn, ama walaalka ha ahaado ama adaa dilay qofka haddii lagugu yimaado. Filigaasaa ka jira. Walaalka hadduu ku dhinto waad ka cararaysaa, hadhow inaad u timaado mooyaane, marka arrintu kala degto mooyaane. Marka waa sidaa inaad armaca. Ninka indhaha le waa Jimcaale ee ninkan ma indhala.
Khaalid, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, haddaa igu qaadanaysaan tayga may maqshaa?
Aad iyo aad.
Inaadeer horta su-aashan aan ku weydi aarkana waan siinaynaa insha Allah, because aarka maalintii ugu horeysay oo ninkaasi dhalinyarada qisadiisa uu ka sheekeynayay, aniga aarka tog dheer baa ahayn labada qof oo u tegay aan daaqada saarnayn oo qisadiisa dhegeysanay. Marka adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weye, niyo horta labadaa nin waa laba nin oo ilmaadeera. Yacnigii maanta adiga saan dareemayo Dhulbahantaa tahay, so laba nin oo ilmaadeera de midna inaad u hadashid midna aad ka hiilisid de wax kugu kalifaya anuu horta garan maayo. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, tiimkiin hadda Jimcaale arrintiisa keenay oo arrinta Jimcaale social mediaha keenay ee wada hal reer Dhulbahanta u badan tihiin.
Anasow, inaadan maxaad ka wadaa, Anasow, inaadan?
Miyaa waan uga jawaabayaa.
Su-aal baan weydiinaya su-aal baan weydiinaya.
May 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 dee Hadalku halkaa waa ka qalloocanaya. Fiiri Anasow, haddaad tiraahdid midna inaad u hadishid midna ka hiilisid, inaadeer anaa hadda ku dhahayo mid hooyaday dhashay oo been sheegaya iyo kan runta
Maya, ka hiilisid maaha, ka hiilisid maaha.
Haa, inaadeer anigu kan Anas wuxuu
u xanuunsan oo
Maya.
meesha ku indhabeelay waan ogahay kan.
Shisheeyaha hadduu yahay xataa oo qabiil kalaa, inaadeer runtaa la sheegaya. Marka dhalinyarada inaadeer Soomaali oo dhan haddaad gabdhihii daaqada saarnaa magac Daarood iyo magac reer waqooyi, xataa waqooyi galbeed ilaa Hargeysa xataa ma lahayn gabdhihii meesha ka hadlayay.
Maya. Inaadan Su-aasheeda usoo socday waa anuu ka helisid, waa caadi, waa okay, waa haga, waa isixi kartaa.
Halkaan haa, halkaan naga saxinaya.
Su-aashan Su-aashan u socday waxay tahay, walaal, ma jiraan dhalinyaro isaga la hayb ah ama khasab iyosan isaga la hayb ahayn, maxaan ku rahdaa, wiilka xitaa Jimcaale la hayb ah amaba Isaaq guud ah marka Isaaq laga hadlayo, oo arrinta aad ka hadlaysaan oo iyo maaragtay wax arrintan aad ka hadlaysaan iyaguna inta aad tirahdeen idinku raacsan oo ka hadlaya oo ka sheekeynaya ma jiraan aan ka ahayn dhalinyaradiinan reer waqooyi bari?
Hmm?
Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Kaaga jawaabaya, waa mahadsan tahay. Haa, way jiraanoo inankan aan Jimcaale inanka hayaa anaa garanaya, isna Sakariya la dhahaa, Tunisian wada joogi jirnay, waa inaan habar jeclaa isna oo in adeerkiya, wuuna ka hadlay arrinta, cidna way ka dhegeysan weyday. Sababta haddaan kusii socdo, nimankayga Dhulbahantee badan aad noogu aragteen meesha, Weliba Dhulbahanto oo dhan maaha, waa niman reer Buuhoodle bay u badan yihiin. Sababta anaa kuu sheegaya, ninkan Jimcaale, ninka fiidiyoga ka soo duubay annagaa u dirnay. Sababtaan uga soo dirnay waxay ahayd, dee waxaanu ku nidhi ninkan ummadda hor keena, ilaa anaa ninkan Maajid ku dheganaa soo maaha, oo lahaa ninkan indhaha le iyo ninkan maaha, waa ninkan, maxaa ku caddaynaysaa baa laygu yidhi. Nin baan guriga aan Tunuusi aan Liibiya markaan degan aan ka soo baxay buu Guulee degan yahay. Maxaa ku caddaynaysaa baa laygu yidhi inuusan ahayn Maajid ah. Waxaan ku nin baa u diraya video kasoo samaynaya, nin kaloo Karaamo la dhahaa isna ku yidhi haddii arrintaasi jirto, intuu Guuleed soo qabtay qolkiisa keenay, kasoo sameeya video. Waa kasoo sameeyey.
Waan joogay habeenka Karaamo qolkiisa waan joogay.
Haa, waa kasoo sameeyey. Guuleed waa tegey, ninkii videoga usoo duubay, ninkiina dadkii waa la dhex keena. Waxaa dhacday markii wiilkii Jimcaale ahaa la arkay in dadkii la dhex keenay oo Guuleed kasoo duubay video, mid ay ugu qoran tahay madaxweynaha Liibiya, inaad aragtay baan u malaynaya, oo isna beri yidhi keli baa laygala baxay. Markiiba Taleefon, ha, markiiba taleefon, markiiba dhaqaaq baa la yidhi, taleefon baa loo dhiibay.
Waan arkay.
Waxaa la yidhi Jimcaalaad u tegeysaa, waxaad kasoo duubaysaa video ah inay isku meel ku indhabeeleen. Haddaan been sheegayo, wiilka Sakariye la dhaho ee inanka haya ee Habar Jeclo ee ninkii adeerka indhaha la haya ha la weydiiyo Guuleed, ha la weydiiyo ninka indhaha la, ninka indhaha la, ninka haya ha la weydiiyo. Isagoo taleefonku maxaad ka rabtaa buu yidhi. Subaxii buu u tegey, waxaan ka rabaa buu yidhi, waxaan rabaa inaan video ka sameeyo. Waa kan warada ninkuu wuu hurdaa buu yidhi, waa nin indhalo lixaadkiisa beelay, xilligan video laga sameyn maayo, markuu indhabeelo u kaalay. Arrintaa naloo sheega, waanu ka diidnay video laga sameeyo ninkii. Horta sababtaasaanu Aniisow ninka aanu anagu dee meesha u keenay, waxaanu u keenina dee inaad haddii cidi indha beeshay, ciddii indhaha beeshay baa Soomaali loo keenay, ilaan Soomaalidaanu ka midnahay anagu, reer ma nihine. Saasaan ugu doodaynaa inaad macaan.
Bas su-aal ma weydiin karaa marka magaciisa?
Mahadsantahay, haa, ku soco, waa Mahadsantahay.
Ha. Tayga may maqashaa walaal?
Aad iyo aad.
Ninkan la yidhaahdo ninkan kaleeto, magaciisa muxuu ahaa walaal?
Maajid.
Maajid.
Ah.
Ma wuxuu kala gareeyey inuu markii hore sababta adinku aad cadiifadaas ina gelisay, ma wuxuu kala gareeyey labadii wiiloo dhintay ninkii la joogay ee meeshaa ku indhabeelay isagu inuu yahay miyuu kala gareeyey?
Ninkiibu ka ninkiiba soo taagay.
Kaarkaas Kaarkaas miyuu xoqday marka hore?
Haa, dee maxaa aniga iga qaylisiiyey? Qolkayga waa la eegi karaa, waxaan nin arrintaa kaga hadli maayo. Waxaa iga qaylisiiyey wiil yar oo indhala baa kaadhkiisii la xoqday, markaasaa Soomaali lasoo hor fadhiistay in adeer.
Khaalidoo, ma fahantay hadda?
Dee haa, war xitaa waxaa dhacday ma idiin sheegaa, waxaa soo hadashay isug.
Khaalid. Sugiya isagu Waa clarification baan sameeyey, Khaalidow.
Ilma adeer.
Khaalidow.
Ilma adeer, horta fiiriya.
Ma fahantay hadda?
Fiiriya. Ma horta markii horena waa fahansanaa. Laakiin Anas baan diidayay aan dhameeya adeero.
Midh baan idinku darayaa.
Ilma adeer yaa horta dhegeysta. Horta intiina hadda qolka saaran aniga marti baa ii tihiin, qolkaanaa iskale. Qolkayga waxaa ka mamnuuca qof dhibanaa oo walaal Soomaaliyeed ah, laba hooyo wada dhashay, midna dhibana yahay, midna dulmilow yahay, midna kii la dulminaya yahay, in yacni si kale loo dhigo. Please and please, hadda gabadha meesha caawa dhan ii saarnayd waa gabar Isaaq ah. Hadalladii hore ma raba inaan daba galo, laakiin please, qof khaldan khaladkiisa yaan yacni qabiil iyo meesha.